Hello, good morning, friends, wherever you are in the world. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Jarmalka, in Germany they say "Guten Morgen." Saakay waxaan rabaa inaan u socdaalo magaalada Vienna. We are traveling together with my son to the Vienna, the city of Austria, Stadt, Hauptstadt of Austria. Nala socda. Socdaalkeena wuxuu ka bilaabanayaa halkan oo ah meesha aan hadda idinkala hadlayo, in my room, and we'll start my journey from here and we'll be traveling to Vienna. Vienna is almost like 2 hours from here. So nach Vienna 2 Stunden circa. Und hoffentlich ich mache ein kleines Video von dort. Inshallah ta'ala. Nala socda, aad uad mahadsantihiin, weekend wanaagsan. Ciao. We are on board now. Haddaan baxeynaa, waxaanu tegi doonaa caasimadda Vienna. Socdaalka waxaa igu heliya wiilkayga Abshir, marna cameramankayga ah, in badanna iga saacida barnaamijyada. Waa kaga mahad celinayaa, waa mahadsan tahay aabe. Waxaan soo goosanay tareenka OBB.
Mit unserem Relax Check-in reisen Sie besonders entspannt.
Marka
Scannen Sie den QR-Code des Sitzes, checken Sie Ihr Ticket ein und kommen Sie ungestört an Ihr Ziel.
waxaan rajeynayaa inaan sii Nala socdo.
Wenn Sie auf
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, reer Wien.
Reer waxaa way ku soo dhawo saaxiib magaalada.
Maasha Allah, waa mahadsantahay saaxiib.
Adigu iga horreysa horta magaalada. Afroog soo degi, laakiin adigu
Waa tahay saaxiibyaal, waxaa isoo gaaray saaxiibkay Fu'aad oo asi laftirkiisa dhowaan dadka kusoo biiray ah Wien.
Magaalada Nobelku.
Marka wuxuu ka mid yahay asigii asxaab badan ragga aan maanta kula kulmi doono Wien. Aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiib. Waqtiga qaaliga. Aad baad mahadsantahay Wien. Yah.
Qodgaad kaamera loo socdo.
Kaamiradu ay u gaadawaan leedahay. Waa soo habeen lahaa.
Laakiin waa caadi.
Waan ka xumahay saaxiibkii kaamirada uma sheegin. Baranka ma ahayn, tan waa iska caadi, barnaamij caadi ah. Saaxiibyaal, waan bixi doonaa haddii aan la idmo, magaaladan u dhaadhici doonaa. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada reer Wien aan kusoo tashanay ninkan. Rag kaleeto waan la kulmi doonaa. Jaamac baa isoo wacayo, rag kaleete oo fara badan. Marka insha Allahu tacaala nala socda. Caasimadda Vienna waa caasimadaha ugu nadiifsan marka loo eego caasimadaha Yurub, waxayna ka mid tahay meelaha ugu populationka badan. Tusaale ahaan, xataa marka la eego jaaliyadaha mujtamaca Soomaalida, mujtamaca ugu badan ee Soomaalida ee ku nool dalkan Austria waxay joogaan caasimadan Vienna ee maanta aan booqashada ku joogo. Faanoole fara kama qodna. Waxay la socda saaxiibkayga Jigjiga ayay dadka qaar u yaqaanaan, laakiin aniga Fu'aad baan u aqaanaa. Waan qaday doonaa, qada kadibna magaalada u dhaadhici doonaan, la socda.
Saaxib, saaxib, saaxib.
War waa maanta looma kala harin. Maasha Allah, dhawaa dhawaa saaxiib waa.
Waxa weeyaan in baa suganaysa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa farxad weyn inoo tahay maanta. Saaxiibada fara badan ayaan isweynay. Waa ka xunahay, waxaan kusoo aaday xilli weekend ah oo dadka ay kala maqan yihiin.
Nasiib wanaag waxa weeyaan fursad baa nagu heshay.
Mama dhimale, insha Allah waqti kaloo fara badan ayaan imaan doonaa. Waxaan joognaa waa bartamaha magaalada Wien ee caasimadda dalka Austria. Jaamac iyo saaxiibkay Fu'aad oo aad u taqaanaan Jigjigo, reer Linz in badan ay yaqaanaan. Mataqaanaa waxay ka mid yihiin raggii soo dhaweeyey. Xaqiiqatan reer Linz oo fara badan baa jooga magaaladan Vienna. Labadan ina ujeedaan waa raggeena hore ee reer Linz, laakiin maanta reer Vienna ah. Rag kaleeto fara badan ayaan ballansannahay waqtiga, laakiin naga soo gabagabaa. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mar kale inaan soo noqdo. Waxaan halkan aan rabnaa inaan ka salaamo oo aan maanta waayey oo ii suurtagali weysay saaxiibkay Basbaas iyo Asad. Maxaa leedahay? Soo eedisanayaal maa rabgaan raggaan?
May, raggaasi waxa weeyaan chance bay maanta ballan horena maa sii qabsan.
Adiga termin bidaa termin oona termin aad timid. Waa tahay, oona termin la'aana imid. Marka saaxiibkay Asad iyo ninka la Basbaas iyo baxda jaaliyadda waa ii suurtagali weysay inaan qaar is aragno, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala barnaamijyada xiga inaan isaragno insha Allah. Saaxiib, aad baa mahadsantahay adiga.
Salaam saaxiib.
Soo dhow, soo dhow.
Mid tahay stationkan ama Hauptbahnhofkan meelaha ugu weyn ee marka la eego Yurub ee iskaga kala gooshaan dhammaan kanaalada Yurub ee tareenada. Mana ahan meeshan aad u jeediin meel taariikhdeeda ama xilligii la sameeyey waayahan ah. Waa meel aad u weyn, islamarkaana taariikh weyn ku leh guud ahaan Yurub. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo saaxiibadeeda oo really maanta waqti dheer ila qaatay, meelo badan oo muhiim ah ama taariikhii soo marsiiyey, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdinaasir. Cabdinaasir, aad baad umahadsan tahay saaxiibka, waan kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaan leeyahay wariye Cismaan Indhoos, kusoo dhawow Vienna.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay.
Haddana waxaan joognaa safarkii ugu dambeeyey Hauptbahnhof oo qaaradda Yurub uu ka baxo, sida Faransa, Holland, Deutschland. Marka wariye Cismaan Indhoos waa kusoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay sharafay noo tahay inaad Vienna imaato.
Aad umahadsan Saaxiib, aad umahadsan tahay, insha Allah.
Mar labaad soo dhawow.
Aad umahadsantahay saaxiib yaal, bye bye.